Kadib markaan aragnay awoodda baarlamaanka uu leeyahay wax ka beddelka qodobka 69aad xarafkiisa ba ee dastuurka, baarlamaanka federaalka ah, baarlamaankii sagaalaad iyo kii muxuu ahaa 10aad, labadaba waxaa loo xil saartay oo ay gudan waayeen inay dastuurka wax ka beddelaan. Wax ka beddelka dastuurkana waxaa loo xil saaray kadib markii labadaas qodob iyo xarfahooda iyo bagraafkooda aada eegtiinba baarlamaanka federaalka ayaa loo xil saartay. Mar walba waxaad moodaa waxaan annaga xaq u leenahay inaan ka baqayno. Soomaalidana waa tay laheed, laba kala cabsata kalama owlaado. Sharcigii ayaan ka baqaynaa annaga noola igmaday inaan wax ka bedelno oo aan isku tahdiidaynaa sometime oo aan qash ka dhigaynaa, aan u arkaynaa in muxuu ahay wax aan fiicneen aan u arkaynaa. Marka cidda u maqan oo dastuurkaas dhammaystirkiisa iyo qabtirkiisa ka qaybgeli laheyd ayaanba la yaabanay. Mudane guddoomiye, qodobka 60aad farqadiisa koowaad, muddada xilhaynta ee baarlamaanka federaalka ah oo 4ta sano aheyd ayay xildhibaanada soo jeedinayeen in laga dhigo 5 sano. Sidoo kale qodobka muxuu ahaay madaxweynaha oo iyadana waqtigiisa uu 4ta sano ahaa in laga dhigo 5 sano. Arrintaas ayaan u soo istaagay oo aan signigaraynayay dhammaan qodobada aan sheegay, 63 farqadiisa xarafkiisa a, 69 xarafkiisa ba iyo 60 xarafkiisa muxuu ahaay farqadiisa koowaad. Ha lowla fiiriyo, dhammaan waxay tilmaamayaan waajibaadka keenna ah ee naga saaran muxuu ahaay dastuurka inaan wax ka bedelno iyo waxyaabaha danayn karo. Qodob waxaa jira dhigaya xildhibaanada waa inay u shaqeeyaan wixii danta dalka ay ku jirto. Marka danta dalka ayaan u aragnaa inay ku jirto, sidaasaana loo soo jeediyey. Waa mahadsantihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.